Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habla waan idin salaamay. Soo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadimo. Waxaan rajaynayaa inaad nabad iyo barwaaqo ku sugan tihiin. In dumarku ay kulamo yeeshaan oo mujamacaad ay yeeshaan oo ay guruubyo yeeshaan waa wax aada ugu wanaagsan. Dumarku culeysyada ka haysta guriga, howlaha guriga, caam ahaan nolosha, waxay jecel yihiin inay ka hadlaan. Xataa xalka haddayna helin, ka hadalka ay ka hadlayaan bay dumarku ku nafisaan. Meesha ay kaga hadlayaanna haddayba noqoto haween xilkas ah oo mid waliba ay soo gudbinayso tabashadeeda, kadibna xal wada jira la gaadhayo, laga wada sheekaynayo, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Iyadoo maanta adduunyadii ay fududaatay oo inaad kulan samaysaa aanay xataa u baahnayn inaad haween kale la kulantaa, xataa aanay u baahnayn inaad guriga ka baxdo, inaad meelo tagto, groups baa si fudud waxa weeyaan kulamo loogu samayn karaa WhatsAppkii, Facebookii, Telegramkii, Zoomkii, meel kastood awoodeyso baa mujamacaad lagu samayn karaa. Marka runtii waxtar badan bay u leedahay dumarka inay samaystaan mujamacaad iyo kulamo intii guruubku ah xilkasnimo iyo inay wax kala faa'iidayaan oo ay is ogyihiin inay haween dee xilkas. Waxaan ka wadaa dumar waxyaalaha dumarkaasi ka hadlayaan ay aamin ku tahay agtooda, ay qiimo ku leedahay, aanan si kale u isticmaalin. Xilkaskaasaan ka wadaa, yani dad aqoon iyo diin iyo dadnimo leh. Haweenku markay intaan noqdaan oo fudayd iyo ciyaalnimo aanay ku jirin, runtii kulamadaas iyo guruubyada wax lagu wada qaybsanaya wax badan bay dumarka ka anfacayaan. Waxyaalaha laga heli karo waxaa kamid ah kulamadaas markii haweeneydu ay howlaheeda kasoo baxdo ee ay kulankaas soo gasho, weliba kulankuu noqdo mid open ah, gabadhu waliba waqtigii ay iyadu firaaqeesha ay soo gali karto, waxay tabanayso, waxay fikir hayso, waxay xog hayso ay soo gudbin karto. Dumarka kale ee meesha kula jira iyaguna waqtigay firaaqo helaan ay ka jawaabayaan, ay ka hadlayaan. Runtii taasaa ugu wanaagsan. Waxyaalaha laga faa'iidayo waxaa kamid ah in xog isweydaarsi u yimaado, xogo badan la helo dumarka ku saabsan noloshooda caawinaya, nolosha u fududaynaya, wax badan noloshooda kusoo kordhinaya baa imanaysa. Waxaa imanaysa wada sheekaysi caadiya, in gabadh waliba gabadha kale qisadeeda, gabadh waliba gabadha kale waxay u baahan tahay in gurigeeda ay kusoo kordhiso, waxay u baahan tahay nolosheeda inay ka bedesho, in laga wada sheekaysto si caadi. Sheekada laftirkeedu dumarka nafisaad bay u tahay. Runtii aad iyo aad bay dumarku jecel yihiin inay sheekeeyaan, waramaan, ay helaan asxaab ay waqti la qaadanayaan. Markasta oo ay dumarku howlaha adduunka kusoo daalaan, waxay iska jecel inay hadlaan oo sheekeeyaan oo firfircooni dambe ay helaan. Sidoo kale waxaa laga helayaa kulamadaas aqoon kala duwan. Gabadh baa sayniska baratay, waxaa laga yaabaa mawduuca laga hadlayo inay sayniska ay taqaanay ku dabaqdo. Gabadh baa diinta top ku ah oo waxawaa meel fiican ka gaadhay, waxaa laga hadlaya waxay ku salaynaysaa diintii, cilmi badan baa kasoo baxaya. Gabadh baa waxay wax ka taqaanaa arrimaha bulshada, arrinkaa laga hadlaya markay arrimaha bulshada aqoontaa u leedahay ku dabaqdo, aqoon baa kasoo baxaysa. Gabadh baa taqaana juqraafiga, gabadh baa taqaana beeraha, yacni gabadh kastaba aqoontii ay lahayd waxaa laga dhex helayaa waraysiga iyo wada hadalkaas iyo waxa weeyaan sheeka isweydaarsigaas ayaa gabadh waliba aqoonteedii waxa weeyaan laga dhex helayaa. Saas darteed hal gabadha aqoontii ay haysay markay sagaal hablood hadlaan, waxaa laga yaabaa sagaalkaa habloodba cilmi ka maqnaa inay waxa weeyaan faa'iidaan. Sidoo oo kale gabadhaasi cilmiga ama sayniska ama caafimaadkay kaga fiicnayd oo keliya awal halkii ay ku koobnayd, waxaa laga yaabaa sagaalkaa dumara markay mid waliba hadashay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo khibradeeda ka hadasho inay sagaal cilmi oo iyada ka maqnaa inay kusoo biraan. Marka waa faa'iido weyn runtii. Sidoo kale waxaa imanaya walaalnimo iyo isweheshi. Dumarku runtii waa isku dareen, waa isku duruuf, waa isku waayo. Markastoo isku soo dhawaadaan oy xilkas noqdaan oy iswareystaan oo waxa imanaysa walaalnimo, waxaa imanaysa isweheshi, waxaa imanaysa isku damqasho, waxaa imanaysa isfahan. Marka taana runtii waxtarka waxay ka mid tahay inay dumarku kulamo iyo mujamacaad yeeshaan. Sidoo kale waxay helayaan xalinta dhibaatooyinka jira. Ma aha shaqsiyan iyo fardan.
Laakiin caam ahaan haweenka intii ama isku deegaan ama haba noqdaan kuwa caalamka ku kala firirsanay, mid waliba waxay ogaanaysaa dhibaatada iyo mushkiladda dumarnimadeeda waxa weeyaan u daran oo jirta. Tusaale ahaan, haween baa waxay degan tahay meel aanan jidad fiican lahayn. Waxay kasoo waramaysaa dumarku markay fooshu qabato dhulkaasi siday ugu dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa sheekada marka la rogrogo, xal loo raadiyo, in mustaqbalka, haddaan maanta waxba laga qaban karin, mustaqbalka taas ay keento inay haweenku dhiiradaan, xogo isku darsadaan, cilmi iyo aqoon iyo cudud isku darsadaan, kadibna ay xaliyaan wixii mashaakil hooyanimadeeda iyo gabadhnimadeeda culays ku ah oo bulshada ka dhex jiraba inay xaliyaan. Marka runtii aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay in mujamacaad la samaysto, kulamo la samaysto, haddii la awoodayo. Meelaha qaar dumarka ay u saamaxayso in bishii ama labadii bilood hal maalin inta meel ama masaajid ama meel hoole oo kale, inta waqti yaro saacad ama 2 saac ama 3 saacadood intii dumarka kasoo qaasi la iskugu yimaado, cunto fiican la samaysto, halkaa lagu wada sheekaysto, lagu farxo. Runtii wax badan bay ka taraysaa gabadha waxa weeyaan tamarteeda iyo nashaadkeeda. Sidoo kale online-ka oo fudud oo everyday maalin kasta la helayo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad iyo aad bay dumarka wax badan ugu soo kordhinaysaa. Waxaa jira arrimo loo baahan yahay, laakiin markii mujamacaadka dumarku ay samaysanayaan inay ku xisaabtamaan oo ay ku darsadaan waxa weeyaan oo ay ku darsadaan ajandahooga iyo qorshahooga. Awalan, dumarku inta badan waxaa la yidhahdaa isdhegeysigu aad buu ugu yaryahay. Markaa in gabadh waliba ay barato waxa weeyaan habdhaqanka inay wax dhegeysato, qofkaasi waxaan uu leeyahay ay fahanto, gabadha kale waxay soo gudbinaysa ay buuxdo, aad u wanaagsan. Dumarka isdhegeysi waa kuu yaryahay. Meeshana haddii isdhegeysigu ka baxo, ixtiraamkaa ka baxaya. Halkii wax badan la kala faa'iidi lahaana waxaa imanaysa inay faa'iidadaasi ku burburto oo halkaa ku khasaarto. Sidoo kale waxaa fiican in dumarku ay ilaaliyaan waqtiga. Ilaalinta waqtiga dhibaato weyn baan ku qabnaa. Waxaa laga yaabaa maanta in xilligaa iyo xilligaasaynu ballansannahayna la yidhaahdo 2 saacadood, 3 saacadood xilligii ballanta kadib inaynu badi isku nimaadno u badan tahay. Marka ilaalinta waqtiguna waa xirfad u baahan runtii dumarku inay bartaan, si ay iyaga dhexdoodana u kala faa'iidaystaan, bulshadoodana ay uga faa'iideeyaan. Arrinta kale waxa weeyaan oo la rabo inay dumarku ajandahooga iyo qorshahooga ku darsadaan waa inay isdhiirigeliyaan. Waa in gabadha la dareemo inay meelaha qaar ay ka cabanayso, in la caawin karo, hadal lagu caawin karo, ficil lagu caawin karo, in la dhiirigeliyo, in la yidhahdo waxan waad ka gudbaysaa, waxan waad dhaafaysaa, istaageeraan, hadal iyo ficil bayna isku dhiirigeliyo aad iyo aad bay wanaagsantay. Taa waxay sameynaysaa dumarka kalsoonidoodu inay dhisanto, inay dumarku arkaan in ay jiraan dumar kale oo u damqanaya oo garabka u raaricinaya. Sidoo kale waxa weeyaan mowduuca hadba laga hadlayo in la ilaaliyo oon kolba meel loo cararin. Waxaa laga yaabaa maanta iyadoo laga hadlay gabar yar oo dhibaato soo gaadhay magaalo hiblaayo ay kusoo gaadhay, mowduuca intay ahayd in laga hadlo ina meelo kale la galo, arrimo kale, gabadh iyo nin isdagaalay oo kale, ina ninkii maxkamad la saaro oo afka maxkamad lagu saaro. Waxaana waxay sameynaysaa in meesha dhadhankii ka tago, wixii la qaban lahaa mawduuca maanta taagan waxa weeyaan xalna looga keeni lahaa, hadhowto inuu dhicina looga hortagi lahaana meeshuu ka baxaya. Marka arrimahan runtii way wanaagsan tahay inay dumarku qorshahooga ku darsadaan. Sidoo kale waxaa jira arrimo ay tahay dumarku bataatanba kulan iyo kulan la-aantiiba inay aada uga fogaadaan, waana arrimaha dumarka isku soo dhawaantooda, isfahankooga, istaageersigooga iyo wax wada qabsigooda aada u dhaawacda. Waxaa arrimaha kamid ah xanta iyo laqwiga. Dumar meel markay isugu yimaadaan, sida loo badan yahay markaaba waxa imanaysa xan. Hiblaaya ugu yar oo maanta raagtay ama maanta ulahayd mawduuc inay inoo soo jeeso, maanta dhan iyadaa la akhriyay, maantuu dambe saas samaysay, maantuu dambe saasay tiri. Runtii waana waxyaalaha dumarka horumarka iyo waxa weeye is aaminida dhexdooda waxyaalaha dila weeye. Marka xanta iyo laqwiga ha laga fogaado. Diiniyanna ma fiicna, dabci ahaana ma wanaagsana, kalsoonidii baa dhimanaysa. Hiblaayada maanta laga sheekeynaya afarta ka sheekeeyay, berri waxay ogyihiin iyaguna hadday habsaamaan inay sidaa iskaga sheekeynaan. Marka meesha maxaa imanaysa? Halkii ahayd in la isku duubnaado ficil ahaan iyo hadal ahaan, in la is aamino, in daa'iman la kala sheekeysanaado. Taasna waa waxyaalaha dumarka u diiday horumarka. Arrinta kalena waxa weeyaan isku faanka iyo istuska, inay dumarku aad ugu ibtilaysan yihiin inay heblaayadani jeceshahay hadday hadasho, inay nafteeda waxay samaysay.
Waxaan ma wanaagsan. Qofka waxyaalaha wanaagsan ee muuqda ee Alle ku qurxiyey, dadaalkiisa ha ku timaado, kartidiisa ha ku timaado, isagoona hadlin bay muuqataa, isagoona hadlin bay dadku akhristaan. Qofkuna haybad wuxuu leeyahay, ruuxa weliba dumarka ah, iyadoo Ilaahay baraaro oo dhan ku galladay, inay aamusan tahayna baraaraha ka hadlay, laakiin dadka kale ay arkayaan. Marka dumarku inay wax soo bandhigaan oo nimcada Ilaahay siiyey iskugu faanaan, iyagoo ujeedadoodu ay tahay heblaaye ha dareenta inaad ka horeyso, heblaaye ha dareenta inaad ka fiicantahay, waana musiibo runtii dumarka haysata. Marka waxaa fiican dumar hadaad kulmaysaan iyo haddaad kala maqan tihiinba, weliba waxaan ka hadlayaa waa waqtiyada meelaha mujamacaadka iskugu timaadaan, iska daaya faanka iyo istusku, wax fiican maaha. Waa dhaqan aanan haween haddaa tahay ku wanaagsan. Haweenku waxay ku wanaagsan yihiin inay naftoodana daryeelaan, dadka kalena, hablaha kalena daryeelaan. Gabadha walaasha ah ee waxaana nimcaad haysata aanan haysan, inaad qalbiga ka disho ama inaad u bandhigto waxaan adigoo aanay ka ahayn gabadhan dhiirigeli ay ka tahay, gabadhani ha dareento inaad ka wanaagsantahay, runtii wax wanaagsan ma aha. Arrinta kalena waxa weeyaan in hadallada xunxun ee waxa weeyaan kaftan ahaan loo isticmaalayo, kaftanna aan ahayn, inay dumarku iska joojiyaan. Waa waxyaalaha muranka ku keena, buuqa ku keena, inay isdagaalaan ku keena, u diida inay heshiiyaan. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan gabadh baa way madowdah, madow baa Ilaahay noo dhaliya, midabkeenu waa madowma. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar inay gabadhaa ka yara iftiimayaan oo kale ina madowgii lagu caayo, iyadoo kaftan laga dhigay gabadhan. Xataa hadday waxa weeyaan aanay ka xanaaqaynin siday muujinayso, haddana waxay dareemaysaa faquuq kalaraanay gacanteeda ku haynin Ilaahay abuurta u sameeyey ina lagu faquuqo wax fiican maaha. Waana sababta keenaysa cuqdada, waa sababta keenaysa inay dumarku isku soo dhawaan waayaan, waa sababta keenaysa inay dumarku qalbiyadooda isku furi waayaan. Marka ina waxa weeyaan lagu kaftamo hadal dadka dhaawacaya. Gabadhani tusaale ahaan laxaadkeedii qayb ka mida ma dhamaystir, gacan bay laada, gacan la tii gacanta lahayd baa saan samaysta, tii gacanta lahayd baa wax fiican ma aha runtii. Xataa gabadhaas hadday saaxiibta inoogu dhow tahay, saaxiibta kaftankeenan aanu meel weyn gaarsiina, xataa hadday waa bili aadan, bili aadankana wax kastoo adiga aad ka damqata buu ka damqadaa, wax kastoo adigu aad diidda buu diidaa. Marka haween haddaynu nahay, hadallada xun ee kaftanka aanu dhigayno haan iska dayno. Gabadhii aanu aragno inay jirto, mid waliba in bay leedahay, qofaan iin lahayn ma jiro, mid kastoo inaga mida iin bay leedahay. Iinteena waxaan jecelnahay inay nafteenana ku qarsoonaato, ciddii kale ogina ay inoo qariso, inoo ixtiraamto oo aanay inagu waxa weeyaan juqajuqaynin. Sidaasoo kale ogolow inaad ahaato qof qofka bini'aadanka qalbigiisa suruur iyo farxad iyo wanaag kusoo biirin, waanad kusoo biirinayn ka aamuso, ha dhaawicin. Markaa dumarka ha iska ilaaliyaan oo ha ka taxadiraan hadallada xun ee kaftan laga dhigaya, kaftanka lagu qurxinay. Waan kaftamay, kaftanka waan isla naqaanaa, hiblaayo way kaftan fahamtaa, waxaas mamnuuc way. Waxaa lagu kaftamaa wax wanaagsan, qalbiga suruur gelinaya, qofkani waxa weeyaan inuu wax u tara mooyaan aan wax u dhimin. Arrinta kalena waxa weeyaan dumarku inta badan qaylada iyo buuqa aad buu ugu badan yahay. Meel baa lasoo gelayaa, afar baa meel iskugu imanaysa, mid waliba waxay rabtaa sheeko ay hayso bilow ilaa dhammaad inay kor qaado oo ina maqashiiso. Marka qaylada iyo buuquna ma fiicna. Dumarka waqtiga waxa ka lumiya weeye. Hadaf kasta iyo dan kasta isugu yimaadaan, inta la gaadho aad bay u kooban tahay. Waxa qaada hiblaayo aamus, hiblaayo dhegeyso, hiblaayo baa qaada. Hadaad u fiirsato muxaadirooyinka, hadaad u fiirsato meelaha dumarku iskugu yimaadaan, waqtiga intiisa badan wuxuu ku baxaa inta dumarka laleeyahay aamusa, heblaaya hadashay dhegeyso. Mid waliba waxay rabtaa heblaayadii hadashay iyadoon hadalkii dhamayn inay fikir iyo aaraa ku darsato. Marka buuqaas iyo qayladaas iyo murankaasi xataa waxyaalaha inuu diiday inaan inagoo saacad ama 2 saacadood arrin ku heshiina inaan meel wada fadhino, way noo diidaa runtii. Markaaba waxaa imanaya isdiid, markaaba waxaa imanaya kala dhaqaaq, markaaba waxaa imanaya arrinkii oon loo yimid oon la dhamayn in laga dhaqaaqo. Marka qaylada iyo buuqa dumar, deganaanta iyo aamuska waxaan ku dadaalno. Sidoo kale waxa weeyaan ma wanaagsana mujtamacaad iyo markaynu kulamo iskugu imanayno inaan haween kale oo inaga mida u shirno oo aan waxa weeyaan kooxaysi u noqono. Shar ma fiicna, wax wanaagsana maaha inaanad kooxaysi iyo mujtamac samaysan baa dhaanta Inaad gabadh kale oo kula mida oo Soomaaliyeed sharafteeda ku xadgudbayso, meel inta layskuga lagu falan, xataa waxa lagu falanqeynayaa hadduu sax yahay, ma ogtahay gabadhii, ma maqlaysaa, ma ina dhegaysanaysaa, aaraadeena ma dhegaysanaa? Waa maya, soo maaha? Maya, yaan la soo hadal qaadin, yaan haweenkana meel mujamaca lagu rogrogin. Hadday ceeb leedaho, ceebtaasi xataa run tahay, ma mudna. Markaa haweenka kale meesha aynu joogno ina wax lagu tara mooyaane, kuwa ka maqan yaan lagu dhibaataynin. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima, khaasatan waqtiyadan social mediaha ayba noqotayba waxa weeyaan warfaafintii iyo wasaaradii warbaahinta ee ummadda waxa weeyaan u ahayd indhahaba ay noqotay. Maalinba gabadh wax ka dhaceen ama gabadh wax ka khaldameenba inta saf lasoo galo xagga loo jiidaya, xagga loo jiidaya. Waxaana dumarnimo iyo haween isweheshada oo wanaag dhexdeeda ayaa loo isku damqada ma keenayso. In arrinta ugu dambaysa aan kusoo xiraya waxa weeye aan leeyahay, markaynu dumar kulanno iyo mujamacaad samaysano, ha laga digtoonaado. Wax fiican maaha waxa weeye in aan laga waramin waxaan dumar khuseyn, ragga oo kale ina waxa weeyaan lagu gorfeeyo, ina waxa weeyaan dhibaato lagaga sheekeeyo, mid dhibaato sheekeeya sameeye ina lagu mashquulo. Raggu waa qeyb nolosheena ka mid ah. Raggu waa aabayaasheen, raggu waa wiilasha walaalaheena aan ku faana ee markay inagu luucdo nolosha dhinacina soo istaagay. Raggu waa sawjajkeena inta ugu wanaagsan ugu mudan. Raggu waa wiilasha yaryar ee aan dhalnay, ee aan ku ildoogsanayno, ee aan jecelnahay inay berrito noqdaan muraayadii iyo waxtarkii mujtamaca. Saas darteed kulan haddaynu isugu nimaadno, yaynaan dhaqanka jaahiliinta yeelanin. Rag baa sidan yiri, kanaa halkan ka dhacay, dowlad baa sidan tirisiya, waxaas wax fiican maaha. Kulan dumar haddaan qabsanayno, wax dumarka u dana. Haddii yacni kulankaasi ka baxsan yahay sheekadeena iska caadiga, arrimaha inaga intaa guruubka ku jirta khusaysa hadduu ka baxsan yahay oo caam ahaan haween oo dhan aanu hadlayno, waa inaan mustaqbal fog wax dumarka caawin karaa, ajendayaal aan isleenahay noloshuu dumarka u fududayn karaa, wax dumarka maanta ay waayeen oon jecelnahay dumarka beritooliya, ciyaaladeena soo koraya, haweenkeena soo koraya inay ka waxaasaa inoo dana. Laakiin arrimaha kale runtii wax wanaagsan maaha, waana waxyaalaha inta badan dumarka geliya waxayna waxna ka faa'iideyn, waxa weeyaan inay ku khasaaraan oo waqtigooda ku lumiyaan oo danahooda ay ku seegaan maahine. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen. Aad baanan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.